Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid: dowladda federaalk ee Soomaaliya oo diiday codsi xasaasi ah oo Imaaraadka markaani ka socda, iyada oo markaani malafyadii Imaaraadka ay ka wadeen wakiilo markaani si gaar ah ay usoo dirsatay Imaaraadka oo lagu celiyey garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan. Waxaana ka mid ahaa dowlada markaani Imaaraadka iyo sidoo kaleeto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi isku soo dhaweynaya. Maxaa qarsoon oo markaani ay wadaa Imaaraadka? Sideena markaani u dooneysaa codsigaani in looga aqbalo? Xogahaasoo idil ayaan doonaya inaan ila wadaago hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Anigoo Abdiraxmaan ayaa inala socodsiin doona warka. Halka uu ka imaanaya waa stuudiyaha dhexe ee magaalada Muqdisho uu ku leeyahay. Hama ogaanin inaad subscribe tiraa, like tiraa, sii share garayso, la wadaagta saaxiibadaada kaleeta si haddii jeer u helaan xogaha rasmiga ee ka imaanaya Soomaaliya caalamka. Haddii aan ku bilowno, warar soo baxaya ayaa sheegaya in dowladda Imaaraadka Carabta laga diiday codsi xasaasi ah oo markaani la xiriiray daabulaad iyo sidoo kaleeto dhaqdhaqaaq gaar ah, arrin dhalisay su-aalo siyaasadeed iyo sidoo kaleeto kuwo amni. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa diiday Imaaraadka markaani in ay qaadato hubkeeda, gaadiidkeeda iyo sidoo kaleeto dad markaani loo haysto siyaabo kala duwan oo gudaha Soomaaliya markaani falal amni darro uga geystay ayaa markaani la diiday nana la joojiyey. Dowladda Itoobiya ayaa markaani dooneysa inay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi inay markaani kala hadasho Imaaraadka, iyadoo markaani dooneyso inay heshiis ay dhex marsiiso labadan dowladood ee Imaaraadka iyo sidoo kaleeto dowladda federaalk ee Soomaaliya. Master Dani oo markaani diidmo adag ka muujiyey xaaladda markaani Imaaraadka ay ku sugan tahay iyo sidoo kaleeto ciidamadii ugu badnaa oo Dani markaani ka goostay oo Laascaanood tagayo iyo sidoo kaleeto ciidamadaasi oo laga joojiyey gebi ahaan in ay markaani ay mushaar ay siiyaan Imaaraadka, laakiin lagu xiray hal sharuud keliya: haddii markaani ay suurtagal tahay iyo haddii kaleetaba Firdhiye oo markaani ay suurtagal ay ku noqonayso in markaani xaalad culus oo dhexda uu ka galo, iyadoo markaani ay maamulka Dani uu hogaamiyo aysan suurtagal noqonaynin in uu joojiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi iyo damaca markaani waalan ee SSC Khaatumo. Dhanka kaleeto, Somaliland qudheeda waxa ay dooneysaa inay markaani saaxiib siyaasadeed ee la sameysato maamulka Puntland oo hogaaminayo markaani Dani. Imaaraadka qudhiisa markaani Hargeysa ka bax ayaa la yiri. Xaaladana aad bay ugu culus tahay. Madaxweyne Xasanna waxa uu diiday malafyada markaani oo wada Abiy Axmed iyo raaligalaynta ay doonayaan inay bixiyaan iyo sidoo kaleeto culeys xoogan oo markaani Dani la saarayo iyo sidoo kaleeto maamulka Somaliland oo Cabdiraxmaan Ciro markaani uu hogaaminayo. Dhinaca kaleeto, ilo xogogaal ah ayaa xaqiijinaya in Imaaraadka Carabta oo markaani soo gudbiyey codsi la xiriira daabul gaar ah, daabulaad gaar ah, kaas oo markaani aanan helin ogolaanshaha dowladda federaalk Soomaaliya, kadib markii la qaatay go-aan cusub oo ku saabsan hab maamulka arrimaha amniga iyo sidoo kaleeto howlgalka markaani dibadda ee Imaaraadka Carabta ay kusoo gashay gudaha Soomaaliya. Xaaladaasi ayaa markaani noqotay maalmihii ugu dambeeyey xaalad ay markaani hadalhaynteeda aada u argagixisay baraha bulshada iyo sidoo kaleeto warbaahinada kala gedisan oo markaani ayagana xaaladaasi ka dayrinayo, iyo sidoo kaleeto imaanshaha markaani ay imaadeen Imaaraadka gudaha Soomaaliya oo markaani khatar weyn lasoo warinayo. Dhinaca kaleeto, mas-uuliyiin ku dhow arrimahani ayaa tilmaamaya in diidmada codsigaasi ay ka dhalatay isbeddel ku yimid siyaasadda amniga iyo sidoo kaleeto xakameynta howlaha la xiriira faragelinta dibadda, gaar ahaan kuwa saameynta ku leh gobolada muranka uu ka taagan yahay, waa Puntland iyo Somaliland, iyadoo markaani Imaaraadka ay aada uga careysan yihiin tillaabada uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi iyo sidoo kaleeto ku adkeynta markaani uu ku adkeynayo iyo Sacuudi Carabiya oo markaani garab istaagay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, deeqdii 12-ka milyan aheyd ee la siinayena markaani ayaga dhahay annaga ayaa dhiibayno deeqdaasi iyo wixii la halmaalo.
Dhinaca kaleeto, Turkiga ayaa si cad ayagana u sheegay in booskii Imaaraadka ay u geli doonaan markaani dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa naawilayo siyaasad aada u culus, dabeesha siyaasadana Imaaraadka ayay qaaday. Mucaaradkii oo markaani afka qabsaday maamul goboleedyada qaar, Puntland iyo Jubbaland iyo Somaliland, oo markaani cabasho ka ah siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi iyo markaani dhaqaaqida u dhaqaaqay inuu markaani Imaaraadka oo gebi ahaanba dalka uu ka diido. Sidoo kale waxaa arrintaani soo dhoweeyey madaxweynihii horeete ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo sheegay in markaani uu qaaday tillaabo aad u muhiim ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Tillaabadani sidoo kale waxaa soo dhoweeyey taliyihii horeete ee hay-adda sirdoonka NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo bartiisa Facebooka kusoo qoray birmadax Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo ka dhigan markaani in Imaaraadka tillaabo uu qaaday ayna cuuryan noqon doonaan saddexda maamul goboleed ee dhowaan awoodda sheeganay, waa Puntland, Jubbaland iyo Somaliland, oo markaani lacagihii Imaaraadka si toosa looga joojinayo, ayagoo markaani aanan suurtagal noqonaynin in ay markaani ay sii haystaan gudaha Soomaaliya iyo sidoo kaleeto awoodda markaani ee qarsoon ee Madaxweyne Xasan uu hadda uu fahmay. Dhinaca kaleeto, kooxaha Al-Shabaab hubka ay helayeen, lacagihii ay helayeen ayaa markaani qalqiil geli doona, maadaama Imaaraadka loo soo marsii jiray hadda. Laakiin ma jiri doonto Imaaraadka lacag iyo hub iyo sidoo kaleeto gaadiid intaba inay ka helaan kooxaha Al-Shabaab. Ilaa iyo hadda wax waroo rasmi ah kama soo bixin dhinaca Imaaraadka Carabta, hase yeeshee falanqayaasha siyaasadda ayaa aaminsan in arrintani ay yeelan karto saameyn ku saabsan xiriirka labada dhinac iyo sidoo kaleeto wada shaqeynta mustaqbalka Imaaraadka iyo sidoo kaleeto dowladda federaalk ee Soomaaliya ee soo dhammaaday. Madaxweyne Xasan ayaa naawilayay belihii ugu dambeeyey inuu Imaaraadka markaani uu kala hadlo masiirka Soomaaliya, markaani diiday Imaaraadka. Mar qura ayaa jiifka oo ka kacay, argagaxna uu ku riday dhammaan markaani beesha caalamka iyo sidoo kaleeto falcelintii Madaxweyne Xasan oo noqotay mid markaani isi soo tartay oo nooc kaleeto markaani noqonayso. Xaaladda waxay noqonaysaa mid aada u adag, ayadoo markaani laga deerinayo Madaxweyne Xasan go-aanada uu qaatay inay yihiin kuwo markaani aanan cago badan ku taagnayn. Kuwo kale waxa ay leeyihiin Madaxweyne Xasan waxa uu qaatay go-aankii masiiriga ahaa ee markiisii ugu horeyba uu qaatay. Dhinaca kaleeto haddii aan eegno, go-aankani ayaa imaanayo xilli markaani xaaladda siyaasadeed iyo sidoo kaleeto tan amni ee dalka ay markaani ay marayso marxalad xasaasi ah, iyada oo markaani indhaha lagu hayo tallaabada xigta ay qaadi doonaan labada dhinac. Hase yeeshee markaani Puntland iyo Somaliland iyo Jubbaland xaalka aad buu ugu culus yahay. Saacadihii ugu dambeeyeyna waxaa lasoo warinayaa in markaani go-aanada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u hogaansami doonaan. Haddii aysan u hogaansaminna, xaalka ayaa aada uga adkaan doono, sida ay sheegayaan warbaahinada waaweyn Aljaziira iyo BBC Somali News. Hase yeeshee daawadayaal, dhegeystayaal, wixii kusoo kordho amuurahaasoo idil waxaa ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Anigu Abdiraxmaan ayaa inala socodsiinaya. Halka uu ka imaanayo waa stuudiya dhexe magaalada Muqdisho. Waxaynaga codsanaynaa, weliba si naxariis inaga codsanaynaa, inaan cagta saarnay wadadii aan ku gaari lahayn 40,000 oo subscribe. Fadlan qeyb ka noqo 40,000 oo subscribe inaan gaarno. Nagu dhiirigeli inaan annagana aana ka jiifanin had iyo jeer in aan soo tebino wararka ka imaanayo Soomaaliya iyo caalamka. Intaan ka gaarayna mid lamida warwarkaas laceena, waxaa inaga tegayaa sidaa iyo amaano Allah.